Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa 20-ka bisha lixaad 2026. Qodobkani waxaynu ku eegi doonaa, haddii Ilaahay awood lihi ogolaado, Golaha Mustaqbalka ee Soomaaliya oo soo jeediyey hanaan doorasho oo qariiba, kaas oo ay kaga hor yimaadeen doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud keligii uu watay. Jaamac Gallad oo garabka iga fadhiya ayaan barnaamijkaasi ka wareysan doonaa ee xoogaa loo ahaayo oo soo falanqeeyey. Jaamac, soo dhowow. Waxaa la yidhaahdo Golihii Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu Xasan dhaho ma hayaan doorasho lagu bedela taydaba. Xalay waa cifteen, yay la shireen, maxay soo bandhigeense?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, nimanka la baxay ee isugu jira dowlad goboleedyada iyo madashii samata bixinta Muqdisho ayaa maaragtay in dhowaalaba waxaa kulamo ay uga socdeen isdaba jooga magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntii waxay isla qaateen, iyaga naftirkooda awal hore kala qaybsanaa oo yani qolo walba waxbay iska wateen.
Aad iyo aad.
Axmed Madoobe iyo Deni waxay iska jeclaayeen waxay iyagu tuurta ku wataan sidoodii inay hal saac 30 xildhibaan kusoo diraan. Way ku liibaaneen taa moogta.
Yaagi.
Ha, waagi way ku liibaaneen, yani 20 daqiiqa 20 xildhibaan lagu dooranaya.
Waa doorashadu lahaa laftagan haddaan hebel baa xildhibaan dhahayn anigu waxaan madaxweyne ka ah.
Ha, noocaasay ahayd, nooc cajiibahay ahayd. Marka dadaalkaas ayaa socday iyo maxaan ku inay iyaga naftirkoodu isla meel dhigaan wax macquul oo la qaadan karo. Ugu dambeyntii qolo walba waxay garawsatay, yani qoladan la yidhaahdo madasha iyo dowlad goboleedyadii iyo Kismaayo iyo Garowe, qolo walba si wax u doonayso inayna u helaynin baa usoo baxday. Iyagiibaa si adag u dooday.
Haye, dhexdoodii.
Dhexdoodii, ha, si adag u dagaalamay. Wixii ay kala goosan kareenna waa kala goosteen. Markii dambena wadday kusoo wada dhaceen. Waddada ay kusoo wada dhaceen waxay tahay, kow, in la qabto doorasho qof iyo cod ah.
Waa ogolaadeen odayaashii.
Ha, laakiin nooc ma aha, yacni nooca Xasan doonahayay ma aha.
Adu doorashadii qofka codka, laakiin waa aqbaleen.
Waa aqbaleen. Doorasho ay dadweynuhu codaynayaan oo dadku ay iyagu codkooda dhiibanayaan oo ciday rabaan ay ku dooranayaan yay isla qaateen. Waa fahantaan u malaynaya.
Waa fahmay.
Ha. Waxay sidoo kale soo jeediyeen xilli go-an oo doorashada dowlad goboleedyada la qabanayo baaqiga ah.
Haye, kuwa hadhay.
Kuwa hadhay la qabanayo. Sidoo kale waxay soo jeediyeen xilli go-an oo doorashada heer qaran ee federaalka ah ayadana lagu soo afjarayo. Main pointiga warka ka soo baxay nimankaasi waa saddexdaa qodob: in doorasho qof iyo cod dhacdo, in maxaan ku idhahdaa to labada dowlad goboleedada hadhay muddo 3 bilooda lagu soo afjaro doorashadooda, in doorashada heer qaran 6 bilood lagu soo afjaro iyana.
Doorashada doorashooyinka la qabanaya ay sheegeen yaa maamulaya ay soo jeediyeen?
Doorashooyinka waxaa maamulaya, eeg, kow, waxay horta aqbaleen baa layidhi, ogolaadeen in doorasho dhacdo qof iyo coda oo maxaan ku xildhibaanada dowladda federaalka ah in qof iyo cod lagu soo doorto. Waa marka koowaad.
Kow.
In doorasho yacni maamul goboleed kaste ay afar degmo ka dhacdo doorashada qof iyo codka ah.
Oo afar degmo maxaa loogu koobay?
Yacni dee maadaama aan tashiilaadkii la wada heli karin, wuxuuna deg deg yahay, tusaale ahaan Jubbaland oo kale inay afar degmo ka dhacdo. Afartaasi degmo tay noqonaya, kuway noqonayaan? Kow, Jubbada Dhexe waaba la haystaa, soo maaha? Oo nimankii baa degan, soo maaha, beleda ahaa?
Aad iyo aad.
Mar hadday nimankii beleda ahaa degan yihiin, laba degmo oo Jubbada Hoose ah iyo laba degmo oo Gada ah Inay ka dhacdo.
inay ka dhacdo.
Labada degmo ee Gada ah marka tay noqonaysa, waxay noqonayaan labada mid waa caasimadda oo waa Garbahaarey tusaale ahaan, ta labaadna waa Doolow ama maxaan ku idhahdaa to waa Beled Xaawo oo kale.
Aad iyo aad.
Yacni Jubbada Hoose waa Shan degmay ahayd, soo maaha?
Mid waa Kismaayo.
Dee laba waa la haystaa.
Badhaadhay.
Ma saddex waaba la haystaaba. Xagar, maxaan jeeda, meeshii dhihi jiray Xagar waa la haystaa, Jamamana waa la haystaa, Badhaadhana waa la haystaa. Afmadow iyo waxaa kuusoo hadhay, soo maaha, iyo Kismaayo. Labadaasay ka dhacaysaa bay ka dhigan tahay. Way fahantaan u malaynhayaa.
Si fiican baan u gartay, Maadaama dhibaatooyin amni ay jiraan.
Ha, yani de ma meelihii la haysto de Jubbalanta lagu sheegahayaba waa Afmadow iyo Kismaayo.
Hadda.
Ha. Soo Iyo Ceel Waaq iyo Doolo, saddexdaa degmo wey.
Qoladan Gadana maxaad uga reebtay? Doolo, Doolo. Hadda Gado waa xor gidigeeda say u badan tahay.
De ha, malika dadkii lahaa baa joogo. Axmed ma tegi karo, Xasanna ma tegi karo, dadkii lahaa baa jooga meeshaas.
Waa gartay.
Soo ma
Waa afar degmo in laga qabto maamul goboleed walba.
Waa yani tusaalaha lasoo qaatay wey. Way fahantaan u malaynaya.
Si fiican baan fahmay.
Afartaa degmo marka tusaale ahaan baan usoo qaadanay.
Aad, aad.
Garbaharey oo kale, Doolow oo kale, Afmadow oo kale, Kismaayo oo kale. Dee labada caasimadood ee heer gobol iyaga way ka dhacaysaa.
Aad ba si fiican baan u fahmay.
Ha, tusaale ahaan meesha la yidhaahdo hadda Galmudug oo kale waa gobol iyo badh.
Nimanku labadii gobol maysa dhamaystirin miya?
Labadii gobol bana dhamaystir, gobol iyo badh waa haaf.
Waa la sixiyaana banaan.
Haafeyn baa la yidhahdaa. Haafeyntaasoo kale waxay ka dhacaysaa Galguduud, dee qeyb dhan baa maqan iyada. Oo Ceelbuur oo degmadii ugu weyneed ugu qadiimsanayd iyo maxaan ku idhaahdaa to Ceel Dheer miyay ahay?
Ceeldheer miyay haystaa marmar soo Muqdisho laga haystaa marmar.
Ha, iyo Galhareeri iyo adigu laba degmaa maqan dabcan qiyaastayda.
Adigu Meel baa laga hayaa.
Ceelbuur iyo degmo kalaa maqan. Soomaalia garan inta soo hadhay mid waa Gaalkacyo, midna waa Dhuusamareeb.
Midna waa Cadaado.
Midna waa Cadaado, midna waa Hobyo.
Ama Cawdaqgee.
Ma ahaa Cabdu waaba iska dheba halkaa geeba. Soomaalia garan.
Aad iyo aad.
Ama maxaan ku idhahdaa to ila wixii waa laba degmo moogta. Walada Mareexaan hal degmo ka badan ma yeelan karaan. Soo garan.
Xabadda ciriir ka gelisay.
Laba Habargidira iyo maxaa beel beel baa loo kala qaadanaya iyada.
Aad iyo aad.
Laba Habargidir iyo mid Murursadi iyo laysugu darayo iyo maxaan ku iyo Wacaysle.
Si fiican baan.
Habargidir labadooda banaanka taalla, meeshay la kala aadahayaan iyaga yaqaana.
Iyaga
Ha, waa yani waa tusaale ahaan wey.
Aad.
Okay, in marka afar yani maamul kasta afar degmo laga qabto waa yani degmooyinka doorashada qof iyo codka isdaba istaaga, tirada dadka ka qaybgelaya ma la xadidayaa mise maxaan ku idhahdaa to lama xadidayo? Waa arrin farsamo wey. Iyana dabcan farsamo ay u noqon doontaa.
Iyo dib ugu noqonaysa.
De meesha haddii la yidhahdo dabaday ka furan tahayna wax kale noqonaysaa, ila doorasho caadiya ma aha wixii.
Aad.
Waa doorasho yacni tuurle waay.
Waa si fiican u fahmay. Xasan Sheekh waa kii diiwaangelinta sameeyey, dad buu diiwaangeliyey waxa la yidhaahdo oo asagu uu samaysto diiwaangelin ahaan u diiwaangashan siduu asagu sheegayo doorashada ka qaybgalaya. Miyay ka hadleen dadkii uu diiwaangelintii iyo goortay codayntu dhacayso soo qaadan iyo diiwaangelinta Xasan Sheekh ku kalsoon yihiin
Eeg. Aan horta aan lamaya waa haa, way ka hadleen, iyadana way ka hadleen, halkan ay ku jidhaa. Kow waa marka koowaade, waa dhaweyd Xasan ururuu la cararayay, JSB waa ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahaa maxaan ku idhahdaa Tawfiiq.
Kii Sheekh Shaakir. Tawfiiq.
Tawfiiq ha, iyo dad badan baa ku maqan.
Ha, Sheekh Shaakir.
Ha, wuxuu ku leeyahay Tawfiiq.
Dad badan oo ka baqay
Dad badan baa ku maqan ha. Maxaan ku idhahdaa to ururadii noocaas ahaa ee waagi dhaweyta la diiwaan geliyey gebi ahaanba in meesha laga saaro ina wax sharciyada haysa.
Oo nimanku maxay ku bedelayaan marka ururadaas?
Dee dadku iyago sidooda ay ku diiwaan geli bade ma xilligeedba lama joogaba. Fiiri, eg markii la rabo in laga shaqeeyo wax la wadayayaa laga shaqeeyaa. Waxaan wax diiwaan gelinayay waxay ahaayeen dad yacni Ilaahay un xaalkooda og yahay, dadaan caqliba lahayn oo iska socda oo wixii la dhaha sameeya sameeya, oon iyagu aragti lahayn, oon iyagu aqliba lahaynba, oon iyagu maxaan ku idhahdaa mas-uuliyad dadaan mas-uuli kheyr mas-uula yaa wax loo dhiibay la og yahay, qofaan maradaba xidhan karin markii la yidhahdo maxaan ku ummadda u xaqsoor bal ka sheekee.
Bay ahayd. Wallahi waa dhib.
Dad aan iyagu sarwaalada qaadan karin baa la yidhi waxaa tihiin garsoorayaal iyo xaqsoorayaal iyo guddiyo iyo waxa baa tihiin la yidhi.
Waxaa noo muuqanaya shalay ma soo Galmudug la fadhiya ninkii guddoomiyaha doorashooyinka.
Soomaaliga. Ka kaa kama hadlayna anugu.
Kii
Soomaaliga.
Waxaa tusaalahan baan ku siiyey macnaha loo dhiibay meesha.
Yo wuxuu ka qayb gelayaa xisbigii JSB buu ka qayb gelaya, waana guddoomiyihii guddiga doorashada.
Aad iyo aad. Guddiga Doorashada.
Soomaa gara waxaas maxay tahay marka Ha maya, dadkaasoo kale looma baahnaba in laga sheekeeyo ama laga hadla ma aha.
Saasaa kulahaa.
Dad bini aadan caadiya ma ahaba. Qofka bini aadamka waxaa la rabaa inuu fahmi karo shaqada uu hayo, waxa uu hayo. Guddi doorashaan ahay, xisbina waan ahay. Ninkaa London baa Maraykan baa looga yeedhay baa la yidhi. Xasan baa adeer Xasan baa u yeedhay. Adeer maxaa ii dhiibay shaqada aag yani wuxuu joogay dal dimuqraadiyadda laga yaqaano. Adeer de shaqadan haddii dhiibaysi awaamirta ay siinaysa waa kala laba inuu yidhahday ahayd mogta.
Ugu yaraan.
Intaa ma uu fahmi karo. Soo gara wuu iska soo dhex fadhiisanayaa.
May wax jiray.
Liibaan baa in adeerkeebu kuleeyahay la socdaa. Dee maxaa naga galay anaga hadduu in adeerkaa yahay Liibaan?
See dadka ugu garsoori.
Dadkana waxaa la rabaa maxaa dad la fahmi karo oo la qaadan karo. Qofkii aqbalaase ka xun.
Waxaas.
Ha, waxaa noocaasa qofkii aqbalaa ka xun 100 goor in loo dhinto oo laga dhintaa yay ku wanaagsan tahay. Okay, marka wixii magacyada doorashada xisbiyada loo bixiyey daaqada ha ka baxaan bal nin waliba inaysan meel gaadhaynin dee waa la dareemayay.
Dee may nimanka waxay dib ugu noqdeen haddaad waxay soo saareen 4.5 in dib loogu noqdo Doorto.
Haahe. In meesha laga saaro dhammaanba yani maxaan ku idhaahdaa to wixii xisbiyada loogu sheegay ee kooxda Xasan ay diiwaan gelisay, doorashadana in lagu galo 4.5 Maxaan ku idhahdaa hanaankii beelaha.
Oo sooma dhaafno.
Dee maya, meesha ha meel laba uma soconaba Soomaalia garan in maxaan ku idhahdaa to yacni afar degmo laga qoro, yacni maamul goboleed walba oo yacni maamul goboleed walba afar degmo ay doorashadaasi ka dhacdo, in wax combyuutar la yidhaahdo aan dadka lagu diiwaan gelinin.
Maxaa laga wadaa halkaa?
Dee combyuutarka Xasan baa ku shubtay, soo maaha? Waraaqa cadcad, nin walba magacaaga oo saddexan warqad iyo qalin baa lagu qorahayaa. Soo agara isla goorta aad qoraalka lagaa qoro, magacaaga oo saddex lagaa qorana, farta suulka lagu saaraya, waad codaynaysaa.
Hal maalin bay dhacaysaa?
Ha, one day. Buuggaagii iyo wixii baad soo qaadanaysaa, safkaa soo gelaysaa. Soo ma garan? Safka markii lasoo galo, guddigii doorashada iyo guddigii diiwaangelinta isgarab fadhiya. Qoladana waa ku diiwaangelinayaan, guddiga doorashaday kuu gudbinayaan, suulkaa saaraysaa halkaa, warqadaadii baa lagu dhiibaya, meesha adigaysa waa soo codaynaysaa, qofkaa rabtaa usoo codaynaysaa. Yani saddex nin baa ku tartamaysa ama afar nin ama shan nin oo beeshiinaa ku tartamaysa.
Kursiga.
Yaa kursiga xildhibaan ku tartamaysa. Shantaa un baad kala xulanaysaa adigu.
Shantiyaa soo xulaya, laakiin tama laga hadlay.
Dee dadkan safan.
No.
Diiwaangelinta ma adaa sharaxaya? No, adaa sharaxaya. Yani haddii la yidhahdo xisbi, dee Xasan Sheekh ba waxayba wada gelayaan, xisbi kaloo diyaarsanna ma jiro, kaloo diyaarsanna ma jiro. Marka dadkii diiwaangelintii iyo waxaa la isgarab fadhiisanayaa doorashadii, guddigii doorashada. Adiga markii lagu diiwaan geliyo, guddiga doorashada lagu gudbinayaa, safkana waad ku jiraysaa. Haddii la rabo 3 beri ha socoto.
Aad iyo aad.
Soo maada garan? Waad lagu diiwaan geliyey, suulkaad saaraysaa, dhag, halkaasaad ku ridaysaa codkaaga.
Waxay sheegeen Si fiican baan qodobka
Sanduuqaasuu kuugu jirayaa codkii. Soo maada garan? Marka diiwaangelintii doorashadii waanay israacdaa bay yidhaahdeen, oo si meesha musuq iyo gebgeb iyo indha cadays Looga saaro oo meesha ay uga baxaan.
ooga baxaan.
Soo maada garan?
Aad iyo aad.
In maxaan ku idhahdaa to yani codaynta iyo doorashadu ay hal maalin ay isla dhacaan, in labada dowlad goboleed ee dhiman ee Hirshabelle iyo Galmudug lagu qabto hanaankan yacni doorasho ee aan soo jeedinay, oo maxaan ku idhahdaa to yacni muddo 3 bilood gudahood ah doorashadaasi lagaga qabto, ha.
lagaga qabto labada Labadaa maamul.
Labadaa maamul lagaga qabto. Sidoo kalena in muddo 6 bilooda lagu soo gebagabeeyo dhammaanba hanaanka doorashada ee dalka. Xasan Sheekh marka halkiisiisana saasuu ku haystaa, ayaguna waa lasoo guriyeen oo awal hore waxba ma hayaan buu lahaa, soo maaha? Wax macquul oo la qaadan kara ay keeneen mugga waaye.
Si fiican ba qodobadan u fahmay ayagu soo saareen. Nimanku waxay ku doodayeen guddiga doorashada Xasan Sheekh u magacaabay dhexdhexaad maaha. Doodooda saasay ahayd.
Guddi laba-
Ikaadi. Waxa la yidhaahdo haddana waxay soo jeediyeen in laba guddi la sameeyo, guddi doorashada heer federaal iyo guddi doorashada heer dowlad goboleeda. Ma la dhihi karaa iyagaas bursi raba hadda oo reer gobol dowlad goboleeda Jubbaland iyo
De aniga maxaan ku maya, dowlad goboleedka dee annaga noo qaban mahayo guddiga doorasho. Guddi doorasho meesha kama jiraba. Guddi Xasan baa meesha ka jira. Guddiga Xaliimo Yarey baa lasoo celinayaa. Haddii guddi doorasho la rabo, kaasaa guddi doorasho ahaa oo sanadkii 2000 iyo maxaan ku idhaahdaa to 15, 14-kii uu Xasan Sheekh magacaabay.
Soo bilowday xilligii
Soo garan? Farmaajona uu u daayey, haddana isaga Xasan Sheekh uu ugu yimi iyagoo guddigii doorashada oo inta uu kala diray uu wiilkan uga yeedhay meesha la dhihi jiray Maraykanka uga yeedhay.
Niman dacyadeyn iyo Xaliimo Yarey wuxuu lahaa, waxaa la yidhahdaa Xaliimo Yarey haddii lagu dhaho waxaad ka qabataa waxa la yidhaahdo meesha Ruushka doorasho ka qaban, waan ka qaban karaa bay dhihi, ama Asmara. Dacyadeyn baa dhowey.
Isagaa yidhi bay dheheen. Hadho waxbaa naga nagama gelin, laakiin waxa waaye isaga muhiimadiisa, isaga tiisa fiiri. Xasan wax uu aqbalaya ma jiraan hadda. Go-aan soo lama soo saar, warkan soo lama soo saarin. Xasan ma aqbalayo di tanna xujay ku tahay. Xasan meel buu ujeedaa.
Muxuu rabaa?
Xasan wuxuu u arkaa nimankan uu ka adkaaday, labada Shabeellena uu isagu haysto. Somaada garan? Galmudugna looma baahnaba. Galmudug maxay kala maqan tahay? Inuu labada iridooda laga soo gala Xamar uu ciidamo dhigto, halkaa uu joogo, maxaan ku idhahdaa, Xamarta uu iska joogo, ayr uu la macaamilo Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninka la yidhahdo Erdogan.
Taladan waxay u gudbiyeen afar qolo, waxay dhaheen Qaramada Midoobay.
Ingiriiska iyo waxaa loo gudbiyey Maraykanka iyo Qaramada Midoobay iyo waxyaalaha noocaasa loo
Jawaabna way idinku soo celinaa bay dhahaan 48 saac gudahood.
Sida ugu dhaqsaha badan, ha.
Xasan Sheekh haddii jawaab saxan laga waayo ka hor?
Xasan Sheekh dee lagamaba helayaana kule.
Haddaan laga helin xagee u socda?
Dee Xasan Sheekh rag iska celiyuu rabaa, muhiimaddu waa intaa. Xasan uu soo bax, Xasan waa diiday. Muuse Suudina waan haystaa buu yidhi.
Maanta cid iga saari maysa meesha.
Meesha cid igama saaraysaa. Farmaajaaba isku dayay oo maxaan ku idhahdaa to aan areadan ba deganayn, anoo meeshii degan oo maxaan ku idhahdaa Muusena maxaan ku idhahdaa maadeernahay, saa uga baxayaa buu taagan yahay.
Warka golaha mustaqbalka warkoodu intaasu ku egyahay, meel ay u laabtaan ma u hadha?
Meel ay u laabtaan ma jirto. Xasan Sheekhna haba ka yaabinba wax wanaaga oo Xasan Sheekh laga filay. Xasan Sheekh isagaa kaa og wanaaga, isagaa kaa yaqaana, laakiin uma jeedo. Xasan Sheekh keliya wuxuu rabaa xabad. 10 gooroo horena waan idhi, ilaa Xasan Sheekh taxadka laysla tago oo si dhab ah uu Xasan Sheekh u arko in rag joogo oo layska celinayo oo meeshan uusan ka maaragtay to waxba qaadanaynin, yacni Xasan ma soo joogsanayo. Xasan ma soo, markuu soo istaagana isagaa isla quman. Adoo gardaran isgeeji, mataqaanaa? Xasan asoo gardaran buu isgeejinayaa, anaa xaqa, anaa tan, anaa kana, 200 waxbuu soo sheegayaa. Wixii dhacay oo dhan, dhiiggii daatay, balaayadii uu dhigay oo dhan shaqaaquu ku tilmaamay. Maxaan ku idhahdaa, beesha Murursade ee uu rabay inuu gebigoodaba soo afjaro, mooryaan buu ku tilmaamay iyagana, iyo kuwa, maxaan ku idhahdaa, doonaya in ay carqaladeeyaan xasiloonida iyo amniga. Xasiloonida iyo amniga yaa carqaladeeyey? Isagaa carqaladeeyey. Meesha ka soo bax baa la yidhi, meesha ma isagaa leh? Marka muhiimaddu waxay tahay, Xasan uma jeedo waxaan lasoo qorqorayo. Adeer gacali, laba mid waaye. Xasan in loo dhaafo meesha iyaan la iska dhacsho.
Ma waxaa laga yaabaa miirka usoo noqdo.
Marka haba ka yaab, adeer. Nin aniga markaan kursiga joogo miiri ima soo noqdo dee. Waxaa weeye waa isla sii kala tagaa, shaydaan baa futada iisii kala qaada. Kolba waxaan arkaa awoodo hore, laba beebee markaan arkaba afka ay ballaadha.
Oo waxaas weligaa waa sidaas.
Dee yaaba kaa xoog badanba, wax kaloo beebe, cid kaloo beebe wadata miyaa meesha joogta? Bahalkii baa soo socda, odaygii muxuu ahaa, Erdogan ahaa, gantaallo waaweyn baa meesha laga tuuraya. Dee xakamaadkaasa baan rabaa inaan raace maalintii adiga niyo.
Ma anfici.
Fiiri meeshan, aniga waxa ii muuqda iyo waxa dadkani ka sheekeynaya shuqul iskuma laha. Xasan Sheekh markaan ahay, waxa aniga ii muuqda iyo adduunkan isku aadistay iyo arrimaha, maxaan ku isku qoofalan iyo malabaaniga iyo waxaan rabaa inaan isku dhuuqo iyo dadkan waxay ka sheekeynayaan shuqulba iskuma le, waaba kaaf iyo kala dheeriba. Aniga waxbaan isku aadsaday. Xamsaa inoo sheegay 2060-ka yaan rabaa inaan ku cagacageeyo. Somaa garan? Odag waa riyooday sida Xamsa inoo sheegay. Xamsana riyada Xasan Sheekh uu soo gudbiya hadda sumug.
Xabsiga ka daaya daaye, odayga igu soo gudbiyey, dowladdan buu xukumaaya.
Dowladee?
Qeyb dhan buu ka haystaa meesha.
Aad baa u salaamaya dadka Soomaaliyeed dalkasii joogaan.
Aad buu jaamac. Intaasaan kusoo gabagabaynaa qodobkan aynu ku eegeynay hindisaha golaha mustaqbalka ay soo jeediyeen inay ku dhacda hanaanka doorasho ee dalka Soomaaliya. Intaynu dib u kulmayno, waa dhammaantayo oo isku dhan iyo barnaamijka Xog Waran oo idin leh nabaadiino. Wasalaamu calaykum.